بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 13aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay sheekhu raximah ullah: waman adraka min asalaati rakcatan qabla khuruuji alwaqti faqad adrakaha ila aakhirih. Waxaynu kusoo guda jirnay mawaaqiiddii salaadda iyo salaadaha wakhtiyadeedii, salaadaha shanta ah, salaad walbana wakhtigeedii waynu soo tilmaannay. Wuxuu halkan sheekhu ka gelayaa axkaamtii kale ee wakhtiga la xidhiidhay, alaxkaam almutacalliqa bilxukm, alaxkaam almutacalliqa bilwaqt, biwaqti asalaa. Waxaana weeye axkaamtaasi waa shan. Arrinka koobaad waa aladaa, waxaa loo yaqaano salaaddu inay ada noqoto iyo maxay ada ku noqotaa. Arrinka labaadna waa xagga fadliga wakhtiga, halkeebaa fadli badan. Xukunka saddexaadee sheekhu halkan uu ku tilmaami doonaana waa waxaa loo yaqaano waqtulidraak ama idraak ulwujuub, salaadda waajibnimadeeda halkuu ku xidhan yahay, maxay ku waajibtaa salaaddu, wakhtiga maaragtay ay ku waajibtaa waa wakhtiga intee leeg, ama dadka ahlulacdaarka la yidhahdo cudurdaaradu ay ku yimaadaan axkaamtoodiina waad odhan kartaa wakhtiga ku tacalluqaysa. Xukunka afraad ee uu tilmaami doonaa waa alqadaa, qallihii. Xukunka shanaadna waa adaankii iyo iqaamadii oo iyaga baab gaara, maadaama axkaamtoodu ay badan tahay, musanifku raximah llahu tacaala kaga hadli doono. Xukunkii koobaad ee ahaa adaaga ayuu ka hadlayoo wuxuu yidhi: waman adraka min asalaati rakcatan, qofka salaada ka haleela hal ragcad qabla khuruuji alwaqti, inta aan wakhtigu bixin, faqad adrakahaa, ninkaasi salaadaas, qofkaasi salaadaasi wuu gaadhay, wuu haleelay. Waa adaagii. Salaaddu maxay ada ku noqotaa? Waxay ada ku noqotaa in wakhtigeeda la sameeyo. Haddaba ma in gebigeedaba wakhtigeeda la sameeyo ayaa shardiya, mise haddii qeyb ka mid ah wakhtigii dhexdiisa la sameeyo inta kale haba ka baxdee salaadaasi qalla maahae waa ada? Wuxuu sheekhu noo sheegay haddii ragcad uu qofku tukado salaadiiyo wakhtigeedu bixin, intii kalena ay ku dhacdo iyadoo wakhtigii baxay, salaaddaa waxaa la xisaabinayaa salaad qalla'a maahe waa salaad adaah. Laakiin wakhtigaasi waqtulxurmaa la yidhaahdaayo, qofka uma bannaana inuu salaada dib dhigo ilaa uu wakhtigii ka hadhayo wax aan salaaddii ku fillayn. Waqtulxurmaa la yidhahdaa waa waqti in salaadda loo dibdhiga ay xaaraan tahay. Waqtu lxurmati an tu'ahara asalaatu xataa laa yabqaa min waqtiha maa yasacuhaa. Waa in salaadda la dibdhigo ilaa iyo aanu wakhtigeedii kaba hadhaynin wax ku filan. Xaaladda iyada ah waxaynu odhanaynaa waqtiga salaadaasi la tukaday waa waqtulxurma. Laakiin xaggii qallaha iyo adaha markaynu ka eegno, haddii salaadii ragcad dhammaystiran wakhtigeedii ay dhacday, waa salaad adaa baynu odhanaynaa, salaad qalla ah ku sheegi mayno. Waxaa loo cuskaday xadiidkii saxiixaynka ku jiray: man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa. Qofka salaadda ragcad ka soo gaadhaa salaadda uu soo gaadhay. Markaa dee dad ragcad gaadhay ood waqtigii markaa ragcadi ay kuu dhacday, salaadaasi salaad aad markaa gaadhay ood waqtigeedii tukatay oo kale xisaabsantao waa salaatun mu'addaa. Khilaafna masalada uu ku jira, laakiin waa sida muctamadkaa, sida sheekhu raximah llahu tacaala uu qoray. Waxaynu xalay markaa tilmaannay inay bannaan tahay salaadda iyadoo haddii wakti ku filan la galo, inay bannaan tahay in qiraa'adii iyo qur-aankii la dheereeyo walow waktigu haba baxe. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa in ugu yaraan ragcad laakiin la sameeyo intaan waktigu bixin, si aanay salaadii aanay qallo u noqonin. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: Waman shaka fii dukhuuli alwaqti faahbarahu hiqat can cilmin camila bihi, wain akhbarahu can ijtihaadin lam yuqalidhu, bal yajtahidu wayacmalu cala alaglabi fii dannihi. Waa xukun markii aynu malaha sida guud u sheegayna aynaan ishaarinbe, xukun kaluu halkanna kaga hadlayaayo alcilm bidukhuuli alwaqt ama turuq alcilmi bidukhuuli alwaqt, waddooyinka lagu ogaanayo waktigu inuu soo galay. Ariiq markaa aynu de hore usoo aragnay baa jiro, harkii inaad qiyaasto ood harkii cabirto ood waagii adigu eegto. Taasi waa ariiq lagu ogaan karayo waktigu inuu soo baxay, inuu waktigii salaaddu inuu galay. Wuxuu ihi waman shaka, qofka ka shakiya, fii dukhuuli lwaqti, waqtigii salaaddu inuu soo galay, fa akhbarahu uu u waramo, hiqatun, qof lagu kalsoon yahay, can cilmin, ogaal uu uga waramo, camila bihi, warkiisuu qaadanaya, uu ku dhaqmayaa. Wain akhbarahu, hadduu uga waramo, can ijtihaadin, sida uu markaa maleeyey markuu dadaalay wax eeg eegay siday la noqotay ijtihaadkiisii hadduu u sheego, lam yuqalidhu, iska raaci maayo, bal yajtahidu, isaguna dadaalkiisuu bixinayaa, wayacmalu, wuxuu ku dhaqmayaa, cala alaglabi cindahu ama cala alaglabi fii dannihi, sida agtiisa ama malihiisa haalibka ah. Marka ariiqa koobaad oo ikhtibaarka oo cilmi baa la yidhaahdaa, yaqiin, inaad waagii oo beri aragto, cadeedii oo soo maaratay dhacday aad aragto salaaddii maqrib, inaad harkii qiyaasto ood aragto in qoraxdii ay samada bartankeedii ka iilatay, ama aad casarkii qiyaasto ood aragtay in harkii shaygii laba maaratay wax leeg uu noqday. Taasi waa cilmigii iyo yaqiintii, waxaad hubto weeye, wixiiba uu kuu muuqdaa, waad arkaysaa. Kaasi saasuu ku dhaqmaya. Laakiin qofkii aan isaga taas samaynin, ama guri ku jira, ama aan harkaba markii hore qiyaasanin oo aan garanayn badilul istiwaagi halkii uu joogay, ee ka shakiya waktigii inuu soo galiyo in kale, haddii uu qof ku yidhaahdo wuu soo galay, waxaa la eegayaa qofkaasi muxuu u cuskaday harka waktiga uu kuleeyahay wuu soo galay. Hadduu wuxuu u cuskaday ay tahay yaqiin, wax uu huba hadday tahay, aanay ahayn ijtihaad iyo dadaal uu bixiyey uun, eedde waabuu eegayoo waagiioo beryey buu arko, adoo guriga ku jiro kuu soo galo, waagii wuu beriyey buu ku yidhi, waagii waan arkay. Ijtihaad lama yidhaha, waa wuxuu arkay. Isagiina waa qof lagu kalsoon yahay oo hiqa ah, ee qof iska hadhadla ma aha. Xaaladdaa iyadaa waxay ka dhigan tahay un adigoo arkay, adigoo adigu arkay inaa maaratay waagu uu beriyey ayuunbay la mid tahay. Waana sababta aynu mu'adinka ugu afurno, sidoo kale aynu ugu soodno. Ilan muadinki wuxuu inooga warramayaa waktigii inuu soo galay, inuu ijtihaadayna inooma sheegaye. Dee in waktigii waxa weeye waa iclaamun bidukhuuli waqti asalaa. Markaa inuu isagu arkay ayuun baynu ka soo qaadaynaayo uu arrintii waxa weeye hubsaday, waynu ku afuraynaa, sidoo kale waynu ku soomaynaa, salaadihii kalena waynu ku tukanaynaa. Khasab ma aha kol haddaad adinkii maqashay, haddaanad mu'adinka ka shakiyo onaad islahayn wuu qaldamay, ama aanad ku ogeyn waktigoo aan la gaadhin inuu iska addimo, waad cuskanaysaa warkiisoo wixiisani waa hiqatun yukhbiru can cilmin wey. Haddii markaa tidhaahdid iminka dee saacadday eegaane, ma eegaan hadhna ma qiyaasaan, subaxana waxaa laga yaabaa waagu inuu beriyo in kale inaanay eegin, maqribkana qoraxyo inay dhacdayo in kale inaanay eegin baa laga yaaba. Halkaa saacadda un ay ka xisaabiyaan. Waxaynu leenahay saacadahani ama maaragtay barnaamijtani waa kuwo la tijaabiyeyoo la ogaaday inay markaa ku dhisan yihiin can cilm, aanay iska ijtihaad ahayne wax hubaal ah inay ku dhisan yihiin. Haddii markaa shaki uu yimaado oo iyaga ay markaa isyar khilkhilaafaan waqtiyada qaarkood, sida barnaamijta qaar ka dhacday, xaaladdaa iyada ah dee waxay noqonaysaa inaan koodii soo horreeyey la raacin ilaa lala hubiyo in waktigu uu markaa uu soo galay. Marka taas waa war cid lagu kalsoon yahay ay sheegayso.
Cilmi iyo markaa aqoonna ay ku dhisaysay, aanay ku dhisaynin umalayn. Mar hadday arrintu taa tahay, warkiisa waa la qaadanaya. Camila bihi, wuu ku dhaqmayaayo. Dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa fakuluu washrabuu xataa yuadina bnu ummi maktuum, oo dee markaa in isaga markaa adaankiisa lagu afxidhanayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Haddaan warka muadinka la qaadanayna, dee adaanku macnaba muu sameeyeen. Kaasi waa kii markaa ogaal iyo yaqiin iyo hubaal sheegayey. Haddii male uu ka hadlayo oo maalan meel miyaa la joogaa ama magaalaba waa la joogaa, cirkii waxaa ku dahaaran daruur, saacadahan iyo waxaana inaan la haysanba ka soo qaado, barnaamijtani aanay jirin, xaaladda iyada ah dee qofkii waxbuu yar fiirfiirinayaa, wuu eeg eegayaa, waxbuu qiyaasayaa, wuu qadarayaa. Kadib markuu is yidhaahdo qoraxdii way dhacday ayuu salaaddii maqrib dee tukanaya. Hadduu markaa kaasi ku yidhaahdo wixii waan u fiirsadayoo xilligan qoraxi ma soo jeedo, salaaddii maqrib waa la gaadhay, hadduu sidaa ku yidhaahdo kuma qancaysid, laguma ogola inaad iska raacdo un. Waayo qofkani qorax dhacday muu arag, cid qorax dhacday aragtay oo ama maarata aqoonteedii oo 100% haysana kama sheekaynayo, kama soo warramayo, laakiin isaga malihiisiibuu kuu sheegay. Xaaladdaa iyadaa waxaa lagu leeyahay adiguna male oo adiguna wax baarbaadh, wax eeg eeg, wax raacraac, wax qiyaas, wax qadar, deetana sida kuu soo baxda ayaad adiguna xaaladdaa iyada ah yeelaysaa ee qofkanuun kuma raacaysid. Iyadana de waxay culammadu ay u cuskanayaan qaacido ah almujtahidu laa yajuusu lahu taqliid. Qofku hadduu waxaan ku ijtihaadi karayo, isagu baarbaaran karayo, inuu qof kale siduu maleeyey raaco looma ogola, looma ogola. Qofka aan isagu waxba eegi karaynan waxba garanaysa, qofkii indhaha la'aayoo kale ayaa loo ogol yahay inuu markaa uu iska qallito cid iyadu markaa wax arkayso. Oo walil acmaa taqliidu mujtahidi wey. Qofkii indhaha la'aa isagoo aan waxba arkaynin, in waqtigii la gaadhiyo in kale aan garan karin, qofkii mujtahidka ahaayee isagu markaa wax baarbaaray ee yidhi waktigii waa la gaadhay ayuu iska qallidanaya oo iska raacaya. Taana halkaasuu sheekhu kaga baxay. Wuxuu u gudbayaa xukun saddexaad oo ku saabsan salaadama in xagga hore laga tukadaa afdala mise in xagga dambe laga tukado. Weli waktigii un baynu ku jirna. Wuxuu yidhi walafdalu taqdiimu asalaati fii awali alwaqti ila aduhra fi lxari liman yamdi ila aljamaacati fainahu yubridu biha. Wuxuu yidhi walafdalu, afdalku waxa weeye taqdiimu salaati, salaadda in la hormariyo, fii awali lwaqti, waktiga bilowgiisa in maarata loo hormariyo laga tukado, ila aduhra, salaada duhur mooyaane, fi lxari, marka kulaylku jiro, liman qof marka maarata salaada duhur ay maarata u ahaato qof uu tukanayo, yamdii ila aljamaacati, jamac xaggii tegaya oo musallaha tegaya, masaajidka tegaya, fa innahu kaasi yubridu bihaa, wuu qaboojinayaayo salaada dib buu u yar dhigayaa. Wa filcishaai, cishaa'igana qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, kooda sixada badani uu yahay ana taqdiimaha afdalu, in la hormariyaa inay afdal tahay. Xukunkan saddexaad ee ka mid ah axkaamta wakhtigu wuxuu ku saabsan yahay xaggii horumarinta salaadda, dedejinteeda iyo dibdhigeeda. Wuxuu yihi sheekhu dedejinteeda in xagga hore laga tukada ah baa afdala salaadihii oo dhan. Waxaa loo cuskaday xadiid sunanka ku jira oo odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey ayu alacmaali afdal, markaasuu yihi alsalaatu liawali waqtiha, salaada oo xagga hore laga tukado ayaa camal la qabto ugu afdalsan. Waxaa kaloo lagu xoojiyey xadiid kaloo isaguna saxiixeynka ku jiro oo ka warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggii uu wakhtiga ka tukan jiray.
Kaana yusalli duhra idaa zaalat ishamsu. Duhurka wuxuu tukan jiray nebigu markay qoraxdu iilato, wate waa awalol waqtigii, ila waaba halkii duhurku ka bilaabayey, markaasuu duhurka tukan jiray. Markaa de waa xaggii horu ka tukan jiray. Waalcasra washamsu xayatun, casarka wuxuu tukan jiray qoraxdoo nool, yacni qoraxdoo xooggan baa loo jeeda oon daciifin. Marka casarkiina dee xagga hore inuu ka tukanayey ayaa iyaduna meesha ku cad. Waalmagriba idaa wajabat ama idaa qaabat, maqribka nebigu wuxuu tukan jiray markay qoraxdu dhacdo, iyadana markaa xagga hore ayuu ka tukanayay. Markaa in salaaddii xagga hore laga tukado ayaa afdal noqonayo, walianna fiihi mubaadaratan ila alkhayraati, dee waxaa ku sugan dedejinta salaadda la dedejinayo, yani xagga hore laga tukanayo, in loo degdegayo khayrkii, musaaraca ila alkhayraat iyo khayrkoo loo degdegana dee waa layna farayo, waa laynoogu baaqay. Waxaa arrinkaa laga soo reebayaa laba salaadood. Intaan markaa aynaan tala soo reebayo tilmaamin, dedejintaasi khasab maaha markii sidaa loo adeema in salaaddii la galo, ee waxaa la doonayaa markii waktiga salaaddu uu galo, adaankii aad dareento, aad maaragtay maqasho, inaad ka hawl gasho sidii aad salaadda u tukan lahayd. Hadday noqoto dharkii aad salaadda maaragtay ku tukan lahayd iyo weyse qaadashadii iyo dahaaro qaadashadii iyo u soo cadayashadii iyo u diyaargarowgii salaadda inaad bilowdo marka waktigu sidaa usoo galo. Deetana markaa diyargarowga soo dhamaystana salaaddii markaa dee la galo. Taasi markaa waa salaaddii oo xagga hore laga tukaday, salaaddii oo xagga hore laga tukaday ayay noqonaysaa. Waxaa la yidhi qofka lagu kalifi maayo deg deg iyo carcarar markuu weysanayo iyo ka gaadhsii, si caadi oo abiiciya ayaad isaga soconaysaa, ad u diyaargaroobaysa, inaad wax kale ku mashquushinin baa laguu diidayaa. Laakiin muxuu ahaaye xadka bax la iman ma aha oo deg deg aan maaragtay de waxa weyaan sidii abiiciga ahayd ka baxsan lama imanaysid. Wuxuu yidhi markaa laba arrimood baa laga soo reebayaa. Mid iyadu waa dee waaba qowl waaxid oo iyada hadalba kuma jiro, oo waa salaadii duhur. Haddii beledku kulul yahay, wakti kululna la joogo, xaaladdaa iyadaa dadkii jamaca tegayey ee jamaca ku soo tukanayey waa loo qaboojinaya. Dadkii guryaha iskaga tukanayay iyagu waxa sidoodii horeba ayuunbay ahaanayaanoo xagga hore inay ka tukadaan baa u afdal. Had iyo jeer dumarku waxay yidhaahdaan salaadda iyadoo masaajidkii laga aqiimin miyaanu tukanaa? Waxba adiga haddaad masaajidka tegey aqiimka inaad sugto cidiba kuumay dirin, inaad xagga hore salaadda ka tukato ayaaba kuu afdala kol haddaanad jamaca u soconin. Laakiin qofkii jamaca imanayey salaadaa duhur dhulku kulul yahay, waqtiga kulaylka aan lagu jiro, waxaa afdala in dadka loo yar dib dhigo ilaa inta guryuhu ay har yeelanayaan, ay dadku soo mari karaan. Marka qaboojinta la sheegaya waa sidaa. Waxaa laga yaba in qofku dadka hore tirahdaan oo mararka qaarkood casarkii baaba ka sii kulul duhurkee, xaggee dib loogu dhigay? Marka qaboojinta la sheegaya waa in har dadkii ay heli karayaan. Marka waxaa la yidhi waktiga kale barhkiisa la dhaafi maayo. Salaaddii duhur oo kale hadday 12-ka soo gashay, saddexdana ay maalan baxaysa ama saddexdiyo rubuc ay baxaysoo kale, ilaa kowdiyo barhka la dhaafi maayo. Intaa ka horeysa kowdoo kale, kowdiyo waxoogaa markaa la tukado, oo dee dadkii markaa waxoogaa har ay heleenoo dadku ay guryaha isku soo yar maaratay ay kusoo dhuuman karayaan oo cadadda kasoo hoosgeli karayaan intay masaajidka usoo socdaan ayaa loo dibdhigay. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u daliilay: ina shiddat alxari min fayxi jahannam, ama ida ishtadda alxaru faabriduu fi salaati faina shiddat alxari min fayxi jahannama. Marka ay kulaylku uu daraaday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaada qaboojiya, kulaylka darani waa min fayxi jahannama, waa karkii jahanname e dadka markaa u dibdhigo salaada dib u dhigo oo u qaboojiya. Salaaddaa duhuroo keliya ayaa markaa arrintaasi loo samaynaya. Hadday jumco tahay baa la yidhi, maalinta jumcaha iyada salaadeeda dib loo dhigi maayo. Salaada jumcaha waktigeedu waaba waktigaasuna waa la ilaaliya. Hadduu baxo dee qallay noqonaysaa, qallana markaa jimcihii Kuma ansaxayo, duhur bay isugu baxaysa salaaddii jimcuhu, markaa saasay ku tegeysa. Marka iyada xagga hore ayaa laga tukanaya. Sidoo kale de iyada dhibaato badani kama taagno, dee waxaabay sunnadu tahay in hore loo sii tago. Markaa dee dadkiis oo saaka yimid, haddaad haddana tiraahda ibraad baan samaynaya oo dib baan u dhigayaa salaadoo waktiga barhkiisa ayaan la sugayaa, culays bay ku noqonaysa dadkii u soo kallahay salaada subaxee. Ilaan salaaddii subax wixii ka dambeeyeyba salaada jumcaha in markaa loo soo dhaqaaqo qorax markay qoraxdu soo baxdaba ayaa dee sunnuhu ahaa. Wuxuu yihi sheekhu, qodobka labaadna waa salaaddii cishaay. Iyadana qowl baa wuxuu leeyahay in la dib dhigaba afdala, in la dib dhigo ayaa afdala, laakiin waa qowl laga rajaxan yahay oo waxaa rajaxan in xagga hore laga tukanayo. Qowlkan markaale dib baa loo dhigayaa wuxuu daliishanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa inuu jeclaayo. Habeen waa kii nebigu dib dhacay, deetana rasuulka ilaah dumarkii carruurtii waa seexdeena, salaadda u soo baxay. Markii dambe uu soo baxay nebigu markuu tukaday, innahu la waqtuha, waa waktigeedii waktigani. Haddaanan dadka markaa inaan ku dhibaateeyo aanan ka baqayn, waqti salaadda cishaay dib baan u dhigi lahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga fahmay dibdhigga salaadda cishaay inuu afdal yahay. Laakiin qowlka kale ee la rajaxayo ah iyadana inaan la dibdhigayna xagga hore laga tukanayo ayaa isagu wuxuu cuskanayaa nebigu sidaa haba jeclayste ee haddana caadadiisu waxa ahayd inuu horreysiiyo. Markaa sidii dhaqankiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa laga fadilayaa sidii uu jeclaystay. Sidaa uu dhaqankiisu ahaa ayaa laga fadilayaa, laga hormarinayaa. Marka xagga hore in laga tukado ayaa afdal noqonaysa bay. Wuxuu uhi waman adraka min waqti alsalaati qadra maa yu'addii fiihi alfarda uma junna aw kaanat imra'atu faxaadat wajaba calayhima alqadaa. Wuxuu halkan sheekhu ka gelayaa waqtiga loo yaqaano waqtu lidraak iyo waqtiga loo yaqaano waqtu daruura. Laba waqti buu halkan inoogu sheegayaa salaaddu ay leedahay oo dadka ahlul acdaarka cudurdaar kale u gaara. Dadka cudurdaar kale maxaa loogala jeedaa? Cudurdaarka la sheegayaa waa shan cudurdaar wey. Asabiyu yabluq, inankii yaraaye aan ama ilmihii aan qaangaarhka ahayn oo qaangaara. Qofkii aan qaangaarhka ahayn haddii uu qaangaaro, eeg cudurdaar buu lahaa oo dee maarata salaaddu waajib kumay ahayn, waktigii salaaduu qaangaadhay. Markaa markuu intee ka soo gaaro ayay ku waajibaysa. Kii gaalka ahaayee soo islaamiya ahlulacdaarkaasuu ku jira, dadkaa ahlulacdaarkaabuu ku jira. Alkaafiru yuslim, gaalkiioo soo islaamaya. Walmar'atu taxiid, qofkii dumar ahayd haddii dhiiggii caadada ay hesho wakhtigiioo soo galay ama uu ka go'o wakhtigiioo sii baxaya, salaadeedii maxay noqonaysaa? Waalmajnuunu yufiiq aw yatra'u calayhi aljunuun, qofkii waalidu ama ay ku imanaysay ama ka bogsanayey, wakhtigii salaadoo soo galay qofkii waalanayay ama isagoo waalan qofkii deetana caafimaadaya iyadoo waqtigii salaadda lagu jiro. Waalmuqmaa calayhi yufiiq isaguna fii waqti salaa aw aliqmaa yatra. Qofkii muqmaa caleyga miyir doorsoonsanaa ee maarata koomada ku jira ama suuxsanaa, hadduu soo miiraabo waqtigii salaadoo sii baxay ama iyadoo waqtigii salaadda lagu jiro oonu weli tukanin hadduu suuxdinta ay ku timaado ama koomaba galo, salaadaa ma lagu leeyahay? Dadkaa markaa ahlulacdaarka la yidhaahdo oo shantaa qolo ah, qof aan qaangaar ahayn oo qaangaaraya, mid aan muslim ahayn oo islaamaya, gabar daahir ahaydoo dhiig ku imanayo ama tu dhiig lahaydoo daahiroobaysa, qof caafimaad qabay waalanaya ama qof waallaa oo caafimaadaya, qof caafimaad qabay oo kooma gelaya ama mid kooma ku jiray oo soo baraarugaya. Dadkaasi salaadoodii baa laga hadlayaa, goormay ku waajibaysa. Waxaynu eegaynaa dabcan laba waa ilmihii qaangaarayey iyo gaalkii islaamayey.
Iyaga dhinac qurun baynu ka eegi, oo iyagu de wax dib ka imanaya maaha, waqtigii salaadda lagu jira imanaya maahe, waa wax faydmaya. Caruurnimadii de way kor noqonaysaa, qof salaaddii lagu jira carruur dib ugu noqonayaa ma jiro, laakiin mid carruur ahaabaa qaan gaadhay, mid gaal ahaabaa soo islaamaya, laakiin mid muslim ahaadoo gaaloobaya waxba xukunkiisa iskama bedelayaan, ilan salaaddii waa laga doonayaa una intuu soo islaamaa salaaddiina laga doonayaayo, kan gaalnimada dib ugu noqonaya waxba nagama khuseeyaan. Horey usoo sheegnay murtadka in salaaddii laga rabo. Markaa labadaasi iyaga xagga dambun baynu ka eegeynaa, ilmahan qaangaadhaya waktigii oo sii baxaya iyo kan soo islaamay waktigii oo sii baxayo, iyaga xaggaa waktiga xagga dambe ayuun baynu ka eegi. Haddii waktiga xaggiisii hore ay ka islaamaan ama uu ka qaangaadho kani, dee waa caadi o mushkilad ma laha, laakiin xagga dambe aynu iyaga ka eegi. Saddexda kale xagga dambe iyo xagga horeba waynu ka eegeynaa, oo dhiiggii caadadu ama wuu go'ayaa ama wuu soo kordhayaa, dee wuu imanaya. Gabadhaan dhiig lahayn baa dhiiggii helaysa, marka taa dhiigga helaysa waxaynu ka eegaynaa xagga hore waktiga goormuu ku yimid oo xaggan horeynu dee iyadoo uga soo xisaabinayno. Tuu ka go'ayna waxaynu ka eegaynaa markanuu ka go'ay intee ka dhinayd waktigii salaada. Waalidiina waa saas oo kale, miyir doorsoonkii kalena isna waa saas oo kale. Haddaba aynu u nimaadno kan xagga hore ah ee saddexda dambe ay la gaarka yihiin. Gabadhii oo iska daahir ahayd baa la addimay, iyadoon tukan bay dhiiggii heshay. Ama qofkii oo miyir qaba ayaa la addimay, in yar kadib waa waashay isagoon salaaddii tukan, ama koomuu galay. Qofkaa salaadaa ma lagu leeyahay mise laguma laha? Waxaynu eegaynaa markan cudurdaarku ku yimid intee laga joogay soo geliddii waktiga. Haddii laga joogay wax salaada ku filan oo salaada lagu tukan karo, muddo salaada ku filani haddii laga joogay soo gelitaankii waktiga ama adaankii, waxaynu leenahay salaaddaa waa lagu leeyahay. Markuu kaa waa shay uu caafimaado, haddii Ilaahay caafimaadiyo, dee qallihii salaaddaa waa laga doonaya. Kaa koomada galay waa saasoo kale. Gabadhii markay hadhow daahirowdo salaadii taa ahayd waa laga doonaya. Haddii cudurdaarkani uu yimid iyadoon waktigu kuba filayn salaadii, sidaa markii loo addimay daqiiqadaba 2 daqiiqo 3 daqiiqadood ba dhiiggii ba isku aragtay, dee intaas in salaaddii duhur matalan ku filan maaha, 4 ragcadood baa laga doonaya, 4 ragcadood taasi kuma filan. Waxaynu leenahay salaadaasi kugumay waajibin, qallaheedana laguguma le. Markaa awalulwaqti waa waqtulidraak baa la waqtu idraak alwujuub. Waqtulidraagu waa waqtigaa salaada ku filan, kaasi waa kaa. Xaggii dambe aynu nimaadno. Gabadhu iyadoo dhiiggii lahayd ayuu dhiiggii ka go'ay iyadoon waqtigii salaadu bixin, ama kii waa laaba caafimaaday iyadoon waqtigii salaadu bixin, kii yaraabaa qaan gaadhay iyadoon waqtigii salaadu bixin. Salaadaasi ma lagu yeelanaya? Iyadana waqtu daruura la yidhaahdaa. Waqtu daruura waxa weeye waxaynu eegaynaa maxaa ka harsanaa salaada waqtigeedii markan cudurdaarkaagu go'ay. Haddii ragcad in lagu tukan karo iyo in ka badani ay harsanayd, ragcad iyo wixii ka badani waa isku xukun. In ragcad lagu tukan karaa hadday harsanayd, salaadaasi way kugu waajibtay, hadal male. Hay, laakiin dee gabadhii inay maydhatay u baahan tahay oo inay dahaaro qaatay u baahan tahay, hawl bay u baahan tahay, innagu xaggaa ma eegeyno. Waxaynu eegaynaa maxaa ka dhinnaa salaadda. Dee waxay tidhi adaankii kale salaaddii ku xigtay, salaaddii maqrib oo afka adaankii lagu hayo 6 mirir wax noocaasaa ka dhinnaa, 5 mirir unbaa dee adaankii ka harsanaa, qoraxdu geeska waabay la sii gelaysayba. Waxaynu 5 daqiiqo dee ragcad waa lagu tukan karaa iyo wax ka badanba. 5 daqiiqo ragcad way ku filan tahay. Salaadda casar waa lagugu leeyahay, salaadda iyadaa waa lagugu leeyahay. Dee markaa ma qallaad u tukanaya? Ha, qallaad u tukanaysaa, mushkilad male. Horta maydhmaydho imika maydhigii hawshii gal, intaasaaba dee waktigu baxaya. Salaaddii casar qalla ahaan baad u tukan doontaa. Tan maqribeedda imika waktigeedii la gaadhina horta iyada horreyso, yaan iyaduna waqtigu ka bixine, iyadaad horreysiin doonta waad tukanaysa. Waaya, intaasoo keliya maaha.
Waxaa kuu soo raacaysa salaadaasi hadday tahay mid salaada ka horeysa lala jamciyo oo jamcu taakhiir uu ka bannaanaa, tii ka horreysayna waa lagugu yeelanaya. Oo gabadhan marka la casarkii waa lagugu leeyahay, casarkii oo keliya lagu yeelan maayo, waxaa lagu wada yeelanayaa casar iyo duhur. Casar iyo duhur baa lagu wada yeelanaya. Maxaa loogu wada yeeshay? Dee waxaa loogu wada yeeshay labadan salaadood marka cudurdaarku jiro isku wakti bay ahaan jireenoo jamac baa ka bannaanaa in la jamciyo. Maantana de iyadu cudurdaar bay leedahay. Mar haddii xaaladdu ay sidaa tahay, waxay leedahay casarkii iyo duhurkii labadiiba waa lagu leeyahay. Kol haddii waktigii casar oo ragcad iyo wax ka badan dhiman tahay uu cudurdaarkaagii go'ay. Haddii waktiga ay ka dhiman tahay wax ragcad ka yar, daqiiqad baaba ka dhinayd ama daqiiqad barhkeed baa ka dhinayd, qoraxdiiyo godka gashayoo in yari soo jeedo oo wax daqiiqad ka yar ku wada libdhays ayuu dhiiggii ka go'ay oo isogaatay, ama uu maaragtay qofkii soo islaamo, salaaddii kaama lagu yeelanayaa mise laguma yeelanayo? Imaamkeennii Shaafici ahaa raximah allahu tacaala halkaa laba hadal oo kala duwan buu ka yidhi. Mar wuxuu yidhi mayane, kol haddaan qofku ragcad soo gaadhin dhammaystiran salaadaa laguma leh. Mar kalena wuxuu yidhi mayane, haddiiba waktigii qofku uu wax ka soo gaadhay in allaahu akbar la yidhaana allaha ka yeele, in allaahu akbar ku filanna ha noqotee, kol hadduu wax ka soo gaadhay takbiirtaa laga gaadhsiin karo, salaaddaasi way waajibtay oo qofkaa salaaddaa iyada ah waa lagu yeeshay. Qowlkaa dambaanay culimmadu rajaxeen. Waxaana la waajibaysa mar walba saynu sheegnay dee salaadii ka horreysay haddii ay tahay mid lala jamcinayo. Haddaanay maaragtay tu lala jamciyo ahayn, dee keligeedunbaa waajibaysa, tii ka horreysay waajibi mayso. Sida salaaddii subax weeyaan, salaaddii subax dee waxba lama waajibaan. Haddii salaaddii subaxoo wakhtigeedii daqiiqadii ka dhiman tahay ay daahirowdo, taa subaxun baa lagu yeelanaya. Wuxuu yihi sheekhu: waman adraka, qofka haleela, min waqti salaa, ka soo gaadho salaada waqtigeedii, qadra maa yu'addii fiihi alfarda, faralka inuu guto qadarkeed, wakti ku filan gudashadii faralka, uma junna, kadibna waasha, aw kaanat imra'atun, ama hadday gabadhiba jirtay oo faxaadad ay markaa dhiiggii caadada heshay iyadoo waktigii salaada ay ka tagtay in lagu tukan karo, wajaba calayhima alqadaa'u. Waa xaggii hore, qallihii wuu ku waajibaya, qallihii wuu ku waajibaya. Marka waxaa loo cuskaday halkan dee waxa weeye salaaddu marka lagugu waajibiyey tamakun baa cibaadaadka o dhan u shardee. Cibaadadu waxay kugu waajibtaa idaa tamakanta, fattaquu llaha ma statactum, istitaaca wixii u shardee. Haddii wixii aanay suuragal ba ahayn inaad tukato oo wakti ku filanba aanad helin, dee salaaddaa laguguma yeelanayo. Haddii laakiin ay kuu suuragal ahayd, dee inaad salaaddaa tukan karaysay baa caddaatay, salaaddaa waa lagaa doonay. Wain balaga sabiyun, hadduu ilmihii yaraa qaan gaadho, aw aslama kaafirun, ama kuwa kii gaalka ahaa soo islaamo, aw tahurat xaa'idun aw nufasaau, ama ay daahirowdo gabadh dhiiggii caadada lahayd ama dhiiggii dhalmada lahayd, aw afaaqa majnuunun, ama kii waallaa uu soo miiraabo, aw muqman calayhi, ama kii miyir doorsoonaa ee markaa koomada ku jiray uu soo miiraabo, qabla tuluuci shamsi, qoraxdiiyoon soo bixin salaadii subax, birakcatin, ragcad qadarkeed, biqadri rakcatin, ragcad qadarkeed iyadoo ay ka dhiman tahay soo bixiddii qoraxda, lazimathum subxu. In kuwaasoo dhan koodii saas ay ku dhacdaba salaadii subax waa laga doonayaa. Ilaa ragcaddu waa inagii nidhi iyada hadalba kuma jiro, kol haddaad ragcad soo gaadhay hadalba kuma jiree, dee waa tukanaysaa. Fain kaana biduuni ragcatin, haddii ragcad wax ka yar uu yahay waxa uu soo gaadhay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay kol haddaanu ragcad soo gaadhin ma tukanay. Kaas wuxuu cuskanayaa xadiidkii Aynu soo akhriyayna xadiis Abi Hurayra radi allahu canhu: man adraka rakcata min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubx, waman adraka rakcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Markaynu adaaga joogno, qofka soo gaadha ragcad salaada subax ka mida intaan qoraxdu soo bixin, salaaddii subax waa soo gaadhay. Qofka ragcad soo gaadhay intaan qoraxdu dhicinna, salaaddii casar wuu soo gaadhay. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamay qofku hadduu ragcad soo gaaro inuu salaaddaa qof soo gaadhay yahay. Salaadihii kalena dee waa la miduuno, waa looga qiyaas qaadan, ama dee cumuumkii lafdigii kale, man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Qofka ragcad salaadda ka soo gaadhaa salaadaa wuu soo gaadhay. Kaasi saasuu daliishadaya. Qowlka kale ee odhanaya mayane, haddii waktigii wax uun laga soo gaadhaba salaadaasi way waajibaysaa, wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ka hadlayaa xaggii adaaga, inay salaadani adaa noqonayso, aanay qallan noqonayn buu xadiidku ka hadlaya. Salaadda marka saa loo soo gaaro waxay noqotay haddii saa markaa loo tukado oo qofkii uu tukado salaad, uu markaa ragcaddii ragcaddu ka tukadaba salaaddii iyadoon waqtigeedii bixin, inay salaadaasi adaa too aanay qada ahayn buu ka hadlaya xadiidkani buu leeyay. Waayo idinku inaad maarata ay waajibtay maxaa u haysataan? Waxaan u haysanaa bay yidhaahdeen fattaqu llaha ma statactum iyo nusuustii kale lamidka ahay. Qofkani salaadii waktigeedii wax kamiduu soo gaadhay, dee intaa uu soo gaadhay inuu markaa waxa weeyaan uu ka tukado ayuu ku ayaa lagu yeelanayaa. Wixii markaa uu soo gaari kari waayena dee waktigii qallun bay u noqonaysaa, mushkilad malo, sidii qofkii salaadda ka seexday ayuunbuu dee ayuunbay u noqonaysaa. Marka hadduu kol hadduu salaaddii waktigeedii wax ka soo gaadhay, sababulwujuubku waktigu ahaa. Salaaddu waxay ku waajibtaa waa waktiga, waktigiina qofkani waxbuu ka soo gaadhay. Kol hadduu wax ka soo gaadhay, sababulwujuubkii baa la helay, wixii salaadani ay ku waajibi lahayd waa la helay oo waktigii salaadda waktigeedii buu soo gaadhay, saa daraaddeed way waajibaysaa bay yidhahda. Kaa dambaana markaa muctamada saynu sheegay. Wuxuu yihi sheekhu: wain kaana daalika, haddii haddaba arrinkaasi uu yahay qabla alguruubi, qoraxdii oo aan dhicin, haddii uu markaa soo gaadho ragcad ama wax ka yar, haddaynu markaa dee muctamadka ku soconno, aw qabla tuluuci alfajri, ama waagii oo aan baryin ayaa cudurdaarku uu zuulay, birakcatin, iyadoo ragcadi ka dhiman tahay fajarka ama waaga dilaaciisii, lazimahum alcasru waalcishaau, casarkii iyo cishaa'igii dee labadaa qof waa lagu yeelanaya, dadka noocaasa waa lagu yeelanaya. Wa fi duhri waalmagribi qowlaani, duhurkii iyo maqribkiina laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay yalzamu, wuxuu ku waajibay maaragtay, yalzamu duhurkii iyo maqribkii way waajibayaanoo koodii kolba maaragtay salaadan la raacinaya wuu waajibayaa, bimaa waxbuu ku waajibay yalzamu bihi alcasr waalcishaau, casarki iyo cishaa'iguba ay ku waajibeen. Wathaani, ka kale wuxuu leeyahy yalzamu biqadri khamsi rakacaatin, shan ragcadood qadarkeed ayuu ku waajibaya. Inagii nidhi casarkii hadduu waajibo, duhurkii lala jamcin jirayna wuu raacayaa, labadii way isla waajibayaan. Maqribkii cishaa'igiina waa saasoo kale oo wakhtigii cishaa'igoon bixinoo waa berigii wax yari ka dhiman yahay hadday gabadhii daahir noqoto, waxaa lagu yeelanayaa maqribkii iyo cishaa'igii. Haddaba salaadan wakhtigeedii ay gabadhani daahirowday garanay, oo iyada waa inaga laba qowl sheegnay, in ragcad loo eegayo iyo in wuxuu wakhtigii ka midoo allahu akbar la odhan kara loo eegayo. Salaadan kale ka horaysa ee iyada lagu xidhayee raacaysa, iyadana maxaa loo eegaya? Halkaasay laba qowl ku jiraan. Qowl wuxuu leeyahay waa ka muctamadka ahe, waxba kale loo eegi maayo, tani ma waajibtay unbaa loo eegi. Maqribku cishaa'igunbay daba joogtahay oo cishaa'i ma waajibtay? Hadday cishaa'i waajibtay waa waajibtay iyaduna. Duhurna casar buu daba joogaayo, waxaa la eegayaa un casarku ma waajibay. Hadduu casarkii waajibay, duhurkuna wuu raacsan yahay, wuu waajibayaayo, talzamu bima talzamu bihi alcasr waalcishaa. Tan kale waxay labadan kale waxay daba soc labadan uno wixii ay ku waajibaan unbay iyaguna ku waajibayan. Waa qowlka muctamadkaa wey, oo de waa isku wakti labadan salaadood marka cudurdaarku uu jiro. Qowl kalea wuxuu leeyahay may, salaada hore ilan waktigeedii qofkani cudurdaarkuu ku dhammaystaye, Waa in salaadan dambe horta waktigeedii oo dhammaystiran ay hesho. Markay waktigeedii oo dhammaystiran hesho, haddii iyadii wax u soo hadhaan ayuunbay waajibaysaa, laakiin haddaanay waxbaba u soo hadhin waxba waajibi mayso. Oo maalan haddii gabadhu ay daahirowday salaadii casaroo ay ka dhiman tahay wax ragcad la tukado, dee intaasi casarkii maxaa ka soo hadhay? Casarkii bay ku yar tahayba, intaas casarkiibaa kuma filla. Marka halkaa casarkunbaa waajibaysa, duhur waajibayaa ma jiro buu leey. Sidoo kale haddii ay daahirowdo wax laba ragcadood ku filan uuni iyadoy waktigii ka dhiman yihiin, ama ay daahirowdo iyadoo wax saddex ragcadood ku filan uuni ay dhiman yihiin, aanay musaafiradna ahayn oonay safar ku jirin, ama ay daahirowdo iyadoo waxa dhimaniba wax afar ragcadood keliya ku filan uu yahay, dee afar ragcadood waaba casarkii uun, duhurkii waxba uma soo hadhaya. Maadana waxba u soo hadhaynin ma waajibaya buu qowlkaasi leeyay. Goormuu markaa duhurkii waajibaya? Marka casarkii waktigan intuu ku filaado ay wax ka soo hadhayaan. Waxaa ka soo hadhaya intuu leekaanaya, labadii qowl baa loo kala celinaya ragcadda iyo waxa wax ugu yara Allahu akbar lagu odhan karada, labadii qowl baa imanaya. Markaa sheekhu tan uu ku tusaaleeyey de khamsu ragcaad uu yiri uu ka soo qaaday, wuxuu ku socday qowlkii ragcadda oo masalada wadda markeeda hore saasuu inoogu fardiyayo, wain kaana dalika qabla alguruubi aw qabla tuluuci lfajri birakcatin buu yidhi. Marka waxay leeyihiin waa in la helo wax waqtiga harsani waa inuu yahay wax shan ragcadood lagu tukan karo. Hadduu wax shan ragcadood lagu tukan kara yahay, dee afar waa kuwii casarka, ragcadda soo hadhayna waxay noqonaysaa duhurkii baa yeelanaya. Markaasaynu odhanaynaa casar iyo duhurma way waajibay. Waa haddaynu ku soconno qowlkii ragcadda. Haddaynu qowlkii takbiirada ku soconno, kaasi isagu wuxuu leeyahay afar ragcadood iyo in Allaahu akbar la odhan karo. De yani waa afar ragcadood iyo wax yar de waa inay jiraan buu leeyahay qowlkaasina. Laakiin dee muctamadkaaba ka fudude, muctamadku wuxuu leeyahi casarkii hadduu waajibay duhurkiina wuu raacaya, cishaagii hadduu waajibay maqribkiina wuu raacaya. Marka yalzama biqadri khamsi rakacaat, qowlkaa isaga ihi labadan suuraba miyuu u yaallaa? Oo duhurkii iyo casarkii labadiiba shan ragcadood baa loo iyaga de waa loo eegaya shan ragcadood, maqribkii iyo cishaagiina masaasoo kale iyagana shan ragcadood baa loo eegayaa. Waa ariiq, waa weji jira weeye. Lakin culamada qaarkood waxay leeyihiin maqribkii iyo cishaagiga haddii qowlkan lagu socdo laftiisa afar ragcadood baa ku filan, oo ta hore inay wax ka dheer yihiin baa la eegaya, ta dambe inay wax ka dheer yihiin lama eegayo. Marka maqribkii cishaayigii dee maqribkii waa saddex ragcadood soo maha? Markaa saddexdii ragcadood wax ma ka dheer yihiin baynu eegayna. Haddii saddexdii ragcadood wax ka dheeraadaan ayay labadu isla waajibayaan. Haddii tii hore ay waxba ka dheeraan waayaanna ta dambuun baa waajibaysa. Qowlkaa ayaabay muctamad ka dhigaan haddii kan lagu socdo, haddii kan lagu socdo kaasay ay asax ku sheegaan. Laakiin de waxoo dhanba waa qowlaan muctamad ahayn. Qowlka muctamadkii waa in wixii duhur casar ku waajibo duhurna ku waajibayo, wixii cishaa ay ku waajibana maqrib uu ku waajibayo. Waxaana markaa loo cuskaday dee cilladaa ah in labadan salaadood casar iyo duhur ay isku wakti yihiin marka cudurdaar jiro, maqrib iyo cishaayna ay isku wakti yihiin marka cudurdaar jiro, sida markaa safarkii oo kale iyo roobkii. Waxaa kaloo loo cuskaday laba ahar oo saxaabada qaar Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo ka soo arooray oo tilmaamaya in markii markaa gabadhu ay waktigii casarka daahirowdo casar iyo duhurba ay wada tukanayso. Wuxuu yihi sheekhu waman lam yusalli xataa faatahu lwaqtu wahuwa min ahli lfardi bicudrin aw bigayri cudrin lazimahu lqada. Xukunkii saddexaad buu ugudbay, afraad buu u gudbay ama shanaad ayuu u soo gudbay oo ku saabsan qallihii. Wuxuu yihi waman lam yusalli, qofkii aan tukan, xataa faatahu lwaqtu, ilaa waqtigii uu dhaafay, wa huwa min ahli lfardi, isagoo qofkani ah dad markaa dadkii ay salaadu ku waajibtay ee ahlulfardiga ahaa, bicudrin cudurdaar ay ku dhaafto salaadu, aw bigayri cudrin ama cudurdaar la'aan ay ku dhaafto, lazimahu lqadaau, qofka isagaa qalaa lagu yeeshay. Walawlaa sida habbooni an yaqdiyahaa waa inuu salaadii qalleeyo muratiban, xaal uu yahay mid tartiibteedii ilaalinaya, ilaa an yakhshaa inuu ka baqa mooyaane fawaata alxaadirati, salaada wakhtigeedu joogaa inay dhaafto, fayalzamuhu xaaladda iyadaa waxaa ku waajibi albudaa'atu bihaa, inuu iyadii ku bilaabo. Walawlaa sida mudani an yaqdiyahaa cala alfawri, waa inuu si degdega u qalleeyo. Fain akhara hadduu dibdhigo jaaza way bannaanaan.
Wa qiila waxaa la yidhi in faatat bigayri cudrin, cudurdaar la'aan hadday ku dhaaftay, lazimahu qadaa'uhaa, inuu dedejiyo, inuu qalleeyaa waa ku waajib, cala alfawri, si deg dega. Qadihii waxa weeye waa ficlu lcibaadati bacda waqtiha, bacda khuruuji waqtiha baa qadaa la yidhaha. Cibaadada oo la sameeyo waktigeedii oo baxay, bicudrin aw bigayri cudrin, ama cudurdaar maaragtay waktigeedii ha looga tago ama cudurdaar la'aan ha looga tage, qadaa baa la yidhaahda. Salaadda markaa waxaa waajiba in la qalleeyo qofkii waktigeedu ka baxay isagoo min ahli fardihaa. Isagoo min ahli fardihaa wuxuu ku saarayaa qofkii isagoon qaangaar ahayn, waabataynu lahayn waa la farayaa, 10 jir hadduu gaadho waa lagu ulaynayaa. Kaa lagu ulaynayay salaadihii uu segsaagay wakhtigaa lagu ulayn jiray dee qalle lagama doonayo, waayo isaga kumay waajibin salaada. Kii waa laa ee aan salaadda tukan waa saasoo kale. Kii markaa kaafirka ahaa isaguna waa saasoo kale, hadduu kaafir asli ahaa. Kuwaas wa huwa min ahli lfardi qaydkaa uu halkaa keenay ayuu ku saaray, iyaga qale lagama doonayo. Laakiin qofkii ahlulfardi ahaa, muslim baad ahay, salaada markaa maa tukan jirin, waad qaangaadhay, muddaad markaa qaangaadh ahayd adigoon salaadda tukan oo haddaad doonto aan soomin, kadib baa Ilaahay kusoo hadeeye, waa toobad keentay, sida dad fara badan ku dhacda. Ma astakfirullahum baad odhanaysaayoo Ilaahay baad istikfaar weydiisanaysaa, mise dee salaadihii waa lagaa doonaya? Salaadihii waa lagaa doonaya, salaadihii waa lagaa doonayaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi daynullaahi axaqu an yuqdaa, waa dayn lagugu leeyay, daynta Ilaahay baana u mudan in la qalleeyo. Adigoo carruura dayntii lagugu lahaa ee bani aadamku kugu lahaa waa waajib markaad qaangaadha inaad iska bixiso. Adigoo qaangaadha dayntii lagugu lahaana waa saas oo kale, tii Ilaahay kugu lahaana way ka sii mudan tahay. Waxaa markaa dhacda dadka qaarkood inay yidhaahdaan ma garanayno salaadihiina dhaafay intay ahaayeen. Waxaynu leenahay haddaad garanaysa waktigii aad qaangaadhay, halkaasunbaad ka soo bilaabaysaayo ilaa intaad hubsanaysa inaanay waxba kugu hadhin waad wadaysa. Ilaa intaad hubsanayso intaanay waxba kugu hadhin waad wadaysa markaad ka soo bilowdo waktigii aad qaangaadhay. Haddii waktigii aad qaangaadhay aad ka shakisantood is leedahay niyow ma sanadkaasaad qaangaadhay mise sanadkii ku xigay, haddaad saa is leedahayna sanadkaa ku xigay baad ka soo qaadaysa, sanadka hore kama soo bilaabaysa. Waayo sanadka hore dee ma hubtid inaad qaangaadh ahayd. Mar haddaad hubtid inaad qaangaadh ahayd, maba hubtid salaadeedu inay kugu waajibtay. Markaa walaslu cadamu lbuluuq, inaanad qaangaadhin sanadkaa hore ayaa dee asalku uu yahay ilaa la hubiyo inaad qaangaadhin. Markaa sanadkaa ku xigay ayaad ka soo bilaabaysa ilaa iyaad ka soo gaadhayso waktigii aad hubtay inaad markaa tukan jirtay oo aan markaa salaaduhu aanay kaa tegi jirin. Intaa udhexaysay hadday 10 sano noqoto iyo hadday 20 noqoto iyo hadday ka yaraatay hadday ka badataba, qallaheedii waa lagaa doonaya. Waxba qiil meelaha ha ka raadina, iska qalleeyo Ilaahay subxaanahu watacaala ha la kulmin adigoo salaadiisii soo dayacay. Kii aan cudurdaarka lahayni waa sidaasoo qalaa laga doonaya. Kii cudurdaarka lahaana dee isagana qalaa laga doonayaayo, waataynu soo akhriyaynay man naama can salaatin aw nasiyaha falyusaliha idaa dakaraha laa kafaarata laha ila dalik. Qofkii salaad ka seexday ama ilaawey markuu xasuusto ha tukan, kafaaradeedu waa taasuun. Haddii haddaba salaado badan lagugu lahaa, ama cudurdaar ha noqoto ama cudurdaar la'aane, tartiibtooda inaad ilaaliso xukunku waa maxay? Yani maalan maalin baad seexatayba, saad u hurday baa saddex salaadood baa ku dhaafay, goor dambaa toostay iyadoo saddex salaadood isgaadheen, masey u kala horreeyeen baad u kala horreysiinaysaa mise saa doontaad u tukanaysaa? Waxay leeyihin culammadu saa doonto waad u tukan kartaa, taa doonto waad horreysiin kartaa, lakin waxaa afdaloo wanaagsan inaad say u kala horreeyeen u kala horreysiiso. Duhurkii baad seexatay, waxaad baraarugtuun goor maca cishaayigii laga baxay, markaa maxaa ku dhaafay? Casarkii iyo maqribkii iyo cishaayiga lagu maaragtay waqtigiisii joogo, saddexdaasaa lagugu leeyay. Waxaa afdalahoo fiican inaad horta casarkii tukato, Ood haddana maqribkii tukato, ood haddana cishaa'igii tukato, saasaa afdala. Haddaad isdhaafdhaafiso mushkilad ma laha, laakiin sidii fiicnayd ayaad ka tagtay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ghaswadii Khandaqa markii ay ku jireen waa kii markaa salaado dhowra la seejiyey. Waxay culamadu yidhahdaan waxay ahayd intii aan la jidaynin salaatulkhawfka. Markaa dee salaaddii bay haleeli waayeen, salaatulkhawfkana markaa lama sharciyaynin. Salaaddii duhur iyo salaaddii casar iyo salaaddii maqribi baa isku gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siday u kala horreeyeen buu u tukaday. Marka inaad sidii u tukato ayaa afdala. Haddaanad markaa ilaalininna mushkilad ma laha bay yidhaahdeenoo dee salaadahan wakhtigoodii wuu baxay, waa dayn lagugu leeyahay, dayn lagugu leeyahay oo wakhtigoodii la wada gaadho isa soo wada gaadhay. Haddaad tii dambe bixisiyo, haddaad tii hore bixisiyo, dee waa isla halkii. Hal qodob baa laga soo reebaya oo waxa weeye taa wakhtigeedii taagan yahay haddaad ka baqaysa haddaad kuwii kala horraysiiso in iyadana wakhtigeedu baxo. Maqribka wakhtigiisii baad baraarugtay iyadoo casarkii lagugu leeyay, gebgabaweyse iyo hawlo, waxaad ka baqanaysaa salaaddii maqribi wakhtigeedu tago, casarkii tukan maysid. Horta waxaad tukanaysaa salaadan maqrib ee wakhtigeedu joogo ayaad tukanaysaa. Markaad iyada ka baxdo ayaad casarkiina aad la imanaysaa aad tukanaysaayo dee tan wakhtigeedu joogo ayaa wakhtigan u xaq leh. Haddaad tii kale ku mashquusho tanna qallay kaa noqonaysaa, tii horena kolleyba qalluun bay ahayd. Markaa waa inaad markaa tan la timaado. Qodobka labaad, masalada labaad ee ku tacalluqda halkan waxa weeyi degdegu ma waajiba in si degdega loo qalleeyo salaadihii qallaha ahaa ee lagugu lahaa. Waxaynu eegaynaa salaadani ma cudurdaar bay kugu dhaaftay mise cudurdaar la'aan. Hadday cudurdaar kugu dhaaftay waxba inaad u degdegtaa khasab maaha, markaad doontaa iska tukan karta. Laakiin waxaa mustaxabahoo wanaagsan inaad degdeg u tukato. Nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waa kaa ina yidhi man naama can salaatin aw nasiyaha falyusaliha idaa dakara, markuu xasuusta ha tukado. Dibdhigna isagaabay ka dhacdayoo isaga iyo ciidankii uu watay rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa habeen seexday. Bilaal baa loo diro, la yidhi dadka ilaaliyo salaadda subax u kici. Goor dambaa la jiibsaday oo la dhacay. Bilaalna hurdadii baa isagana la tagtay, cadeeddii diirimaadkeedii unbaa lagu toosay. Deetana rasuulku war Bilaal maxaa ku helay? Oo dee rasuulka ilaahay waxaa kula tegey baa na ila tegey. Deetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meeshan aynu degnay waa meel shaydaan inagu helay, inaga soo kiciya. Waa laga tegay oo laga durkay. Dee ciidan dhan intuu xamaan urursanaya iyo inta wixiisa la ururinaya iyo inta la kacaya iyo inay waqti noqonaysa waa dareemaysa. Meeshii baa laga tegay, meel kale la tegey. Markii meeshaa kale la tegey ayaa Bilaal la yidhi haddaba iminka adib, waa barqayba dee noqonaysa. Markaasuu addibay, sunnihii salaadda subax baa la tukaday. Kolkii la sunnaystay ayaa haddana salaadii la tukaday. Markaa dib uu dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dee waad arkaysaa. Marka in deg deg loo tukadaa khasab maaha, ta'khiirkii wuu bannaan yahay bay yidhahdeen. Waayo haddaba ilaa goormaa loo akhiraya? Ilaa maa laa nihaayata bi. Waa inaad dhiman un adigoon tukan, intaanad dhiman uun tuko. Oo maalan xataa haddii salaaddii duhur aad kula gaadho salaaddii subax dhib ma laha, xataa salaadda duhur baad iska tukan kartaa subaxii waad dambaysiin karaysa. Laakiin sida afdalka ahi waa inaad hore ka tukato. Taasi waa tii cudurdaarka kugu dhaaftay. Haddii cudurdaar la'aan ay salaaddu kugu dhaaftay, laba weji bay culammadu ku sheegeen, laba qaab bay isugu khilaafeen. Qolo waxay tidhi waa tanun bay la mid tahayoo markaad doontaad tukan kartaa, waa uun fiican tahay inaad dedejisaa. Qiilkan uu xagga dambe sheekhu ku sheegay baa se muctamadahoo isagaa rajaxanoo in aanad iyada dib u dhigi karin ee aad ku qasban tahay inaad dedejiso ood hore ka tukato. Markaa ninkii 10 sannadood oo salaada lagu lahaa oo de iska maaragtay dheeldheel iyo dhayarsi ku dhaafay, waxaa laga doonayaa inuu dedejiyo. Salaadba salaad ha raacinin, wakti kastood jaanis kastood haysata bay leeyihiin qallaha. Inta aad yar shaqaysan shaqadii daruuriga ahayd iyo dee hurdadii laga maarmaanka, raashinkii iyo salaadii, xataa sunnayaashii iska jooji bay yidhahdeen. Sunnayaashii xataa kuwii rawaatibtii iyo kuwaasoo dhan waad iska joojinaysaa, adigu dayn baa kugu socota, maaragtay sunnayaal kuuma yaallaan.
Marka waktiga jaaniska aad heshaba waad wadaysa ilaa inta aad iska dhammaystirayso wixii lagugu lahaa. Taasaana markaa rajaxan bay yidhahda. Wuxuu uhi: waman lam yusalli xataa faatahu lwaqtu, qofka aan tukan ilaa waqti ku dhaafay, wahuwa min ahli lfardi, isagoo ahlufardigiya, bicudrin ku dhaafay aw bigayri cudrin, ama markaa cudurdaar la'aan ku dhaafay, lazimahu lqadaau, qalaa lagu leeyahay. Walawlaa, sida habbooni, an yaqdiyahaa, waa inuu qalleeyo, muratiban, isagoo tartiibinaya, ilaa an yakhshaa, inuu ka baqa mooyaane, fawaata alxaadirati, ta waqtigeeda la jooga inay iyana baxdo, fayalzamuhu bidaayatu biha ama albudaa'atu biha, inuu iyada ku bilaabaa ayaa waajib ku ah. Walawlaa, sida fiicani, an yaqdiyahaa cala alfawr, qallihii waa inuu dedejiyo, hore markaa tukado u qalleeyo. Fain akhara, hadduu dib dhigo, jaaza, way iska bannaan tahay. Waqiila, waxaa la yidhi, in faatat bigayri cudrin, haddii cudurdaar la'aan salaadan qallihii ay ku dhaaftay marka hore, lazimahu qadaa'uhaa cala alfawri, inuu deg deg u qalleeyo ayaa waajib. Waman nasiya salaatan, qofkii salaad ilaawa, min alkhamsi, shanta ka mida, walam yacrif caynaha, caynteedana aan garan, lazimahu, waxaa ku waajibay, an yusaliya alkhamsa, shantii salaadood ba inuu tukado. Salaad baa lagugu leeyay, laakiin salaadday ahayd baad garan weyday. War salaad baa dhaaftay, horta tay ahayd? Ma cishaay bay ahayd? Ma maqrib bay ahayd? Ma subax bay ahayd? Shantii baad ka kala garan weyday tay ahayd, shantiiba waa tukanaysa. Maxaa yeelay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibu. Wey wixii aan waajibku maaragtay lagu gudan karin la'aantii waajib buu noqonaya. Haddaad u kala garan weydo maqrib iyo cishaay, labadaa mid bay ahayd baa tiri, laakiin tay ahayd ma garanayo, maqrib iyo cishaay baa tukan. Waxaad u kala garan weydo duhur iyo casar, duhur iyo casar baa tukan. Oo maynu nidhaahno dee afar ragcadood baa ugu badan salaadaha waajibka eh, afar ragcadood tuko. Hadday maqrib ahaydna dee mid baaba kugu siyaadaa, haddii ay casar iyo duhur iyo cishaay ahaydna kaa dhan, hadday salaad subax tahayna dee labana kuugu filan, labada kalena iska sahwi uun ha noqdaan. May, salaaddu maxay u baahan tahay? Niyay u baahan tahay. Ila salaaddii duhurkii inaad duhur niyootaa la doonaya, tii casar inaad casar niyootaa la doonaya, tii maqrib inaad maqrib niyootaa la doonaya, tii cishaay inaad cishaay niyootaa la doonaya. Marka salaadii laygu lahaa uun baan tukanayaana dee ma soconayso. Waxaa la doonayaa inaad salaadan cayinto, caynteedii aada u niyooto. Markaa shantiiba way kugu waajibayaan. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Kolley de waad sibaad su-aal baad sir weydiinaysaanoo waxaa laga yaabaa inaad leedihiin sheekh kolley waa soon iyo waxbaa lagu jiraa, inaan laysyar fasaxaynin, soo maha? Markaa bal kolley maanta taasucay ahayd oo dadka qaybun baa soontay baa laga yaaba, qaybina inay soominoo darsigaynu xalay u bilownay caawana inaynu fasaxnaa macquul may ahayn, laakiin bal Caashuuro weynu isu tanaasuli, berri toole insha Allahu tacaala ha layska soomo, aynu markaa Axadda isu nimaadno. Hadda waxaa soo baxay adeeg ama application buu yihi cusub, markaad socoto lacag aad ku helayso. Markaa lacagtaasi ma bannaan tahay? Maxaa lacagta laguu siiyey? Maxaa lacagta ku heshay? Muxuu yahay? Waa lugeeyey. Waxaas wax saxa ma aha. Laa yajuuzu jamcu alciwadi walmucawadi lishaksin waaxid. Socodku yuu faa'iide u yahay? Maxay ka faa'iideen kuwa lacagta ku siinayaa socodkaaga? Kuwa ila waxaa la doonayaa qofkani marka wax la isdhaafsanayo, wax lagu qaadanayo, inuu qofkana wax helay, kana wax helay baa la doonaya. Markaa kan lacagta kugu siinaya muxuu kaa helay? Yaan la isku ciyaarin. Ya tashjiic maxay? Waxba sibaska waa qof aad ku tiri tuko, haddaad tukato $5 baan ku siinaya. Hadduu tukado ma $5 buu kugu leeyahy? Hadduu tukado waxba kuguma, waxaad leedahay dantaadun baan ka shaqaynayey. De salaada halkaa kaga siiha. Sheekh, waa maxay xukunka qof la soo taagan salaada tukan maaye, sababtoo ah maxaan ka faa'iidayaa salaada haddaan muslima ya haddana waa muslim Soomaaliya? De soomaalinimadu islaam laguma hele. Qofku hadduu Soomaaliya inuu muslim iska ahaanayaad moodaysa. Qofkuna salaada maxaan ka faa'iidaya? Yani waa qof la salaadu faa'iide male. Ninka ilaa salaadu faa'iide male, anigu ninkaa islaamkii wax ugu hadheen, muslimnimo ninkaa u hadhay anigu ma ogi. Nin yidhi salaadda maxaa laga faa'iidaya? Maxay dadku tukan jireen intii aan salaada loo soo dhiibin rasuulka calayhi salaatu wasalam? Culamada qaarkood waxay yidhahdaan fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna, xagga hore iyo xagga dambe, maaragtay sabbi bixamdi rabbika bilcashiyi Walibkaar. Markaa xagga hore, gelinka horena waxbaa la tukan jiray, gelinka dambana, laakiin dee salaadahan shanta iyo may jirin ilaa leylatu Israa micraajkii. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.